Lag bay qaadataa run costiga. Maxay ku qaadanayaan ay haddaan maamul ahayn? Maxay ku qaataan? Waxaa laga hadlaya statecraft baa waa dowladnimo. Meesha tan qarashaadka stateska kale qaadanayaan in leeg bay qaadanayaan. Wasiiraa jira, madaxtooyaa jirta, safaraa jira, kabbaa jira, waxyaabaha noocaas oo dhan baa jira, howlgallaa jira. Waxaasoo dhan madaxtooyinka ay ku howlgalaan, ilaa hawl qaran baa la qabanaya. Dowladda federaalku waxa la yidhahda beseen bay wax ku qaybisaa qarashaadka ay ugu talagasho dowlad goboleedada. Tan way qaataan. Haddaan meeshaan maamul jirin oo state jirin oo maamul goboleed jirin, waxaa lama siiyeen. Waan horta arrintaasaa u fahantaan. Wax malxooyinkii ama scholarshipkii dowladda Soomaaliya ay ka heshay saaxiibada Carabta, teesasi qaatoba gaar baa loo siiyey. Wadarkiisa 10 arday baa la siiyey. Maxay ku qaateen? Ma qabiila baa wax lagu siiyaa? Lagu dowladda federaalka wax ku siisaa? Kuma states wax ku qaybisa, way qaateen. Horta arrintaa marka waa in hoosta laga xariiqaa. SSC Khaatumo isballaadhin way u baahan tahay iyo siay greed SSC Khaatumo wax la yidhaahdo ay u hesho inay ciddii isqaadan karayaan ay ka shaqaysato. Hadday Maakhir iyo SSC Khaatumo isqaadanayaan oo halkaas isballaaranaya, halkaa Etoobiya ka gelayaan, DDS ay ka gelayaan, halkaana ay Yemen ka gelayaan, waa horumarin iyo isballaarin iyo waxa weeye wax kororsi baa la yidhaahdaa ee waxay u dabran yihiin ma aha. Arrintaa horta waa inaad hoosta ka xariiqataan idinoo meelaha waxa weeyaan kutubgaab dad aan jisca ma xitaa dhammeynayay meelaha kan idinku sheekayno. War meesha Qur-aanka waa la dhameeyay, nin walba Albaqru tufado isaga malcaamada furtay, yaa la isku habsaan. Hadda ma garatay? Hadda ma garatay?
Shurubkii la wada baray.
Jiskee maraysaa, garaad Sultan? Jiskee maraysaa?
Albaqra aniga kun jeer la dhameeyey.
Anigu mar saddexaad baan dhameeyey.
Aniga Fahimo waanu subcinaa habeenkii.
Baasha niyo de arki jiridoon yaan la noqon. Arki jiridoon waad ambanaysaa. Haddaad arki jiridoon noqoto waa la ambanaya. War wax mid baan idiin sheegaya: Xamse waa ninka qura aynu ku midaysannahay haddaynu Daarood nahay. Wax kaloo inaga dhexeeya ma jiraan. Shanta fulfood shaqa tag, Qur-aanka faataxada akhriday, Ilahay waxbuu kugu siiyey 27 sano iyo 30 sanaad. Waxa weeyaan aad faataxa lagugu siinayay. No, maanta waxba ma jirto. Nin walba wax wey Qur-aan ka dhimay, nin walba malcaamad buu furtay. Ardayda waa la dooranayaa, dadkaas Soomaalida baa laga dooranayaa. Wuxuu dhig Xamsa inaga dhaxaya, sayidkii weeye, waa wiilkii.
Allahu akbar.
Waa wiilkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wiilkiisii weeye.
Allahu akbar. Dhagaha ugu rida inaanu dhacayn.
Wiilkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan weeye. War ninka horta ma garanaysaa? Sayid Cabdulle Xasan wiilkiisii weeye, waa curadkiisii. Waryaarahe, markaynu Isaaq isqabanno ama aynu Hawiye isqabanno ama aynu meel cid kale isqabanno, Soomaalida kale, sayidka soo lama soo orodno. Halkanuu haystay, waxbuu idin kitaabku idin qabtay, adoo John kii kan lagu yidhaahdo ayaa waxa weeyaan. Markaaba Sayid Cabdulle Xasan waa la xasuustaa, way wiilkiisa dhinac looga dhaafaya oo laleeyahay waxbaa maxruun iyo waxbaa waxaa kama jira. Waa dadka waxa weye Qur-aanka ku dhacay ee iskuulka ka saaqiday ayaa waxyaabaha wax ka raadiyay. Haddaba garatee, horta imaad ree waxaa la rabaa inaynu dee tafsiirka iyo aynu si fiican magaraasayay dadka loo fahansiiyo oo meelaha kan magaraasayay aan laynagu habsaamin. Xamse waa waxa qura aynu ku midaysannahay, waa astaanteennii. Waxayna kala siyaasadaynu nahay, kala states baynu nahay. Puntland baa tahay, Maakhir baa nahay, adna Isqaatumaa tahay. Waxa weeyaan waa halkaas aynu furnaa, cimaaradaynu kala nahay, war cimaaradaynu kala nahay. Laakiin binasaayidkeennu, war binasaayidkeennu waa Xamse Cabdi Barre. Fahiimo xadiis bay ka hadashay. Hadda ma garateen arrintaa? Waa inaan waxa weeyaan si fiican baa loo soo dhaweynayaa. Haddaanu nahay reer Maakhir nahay, war walaalkayo wuxuu soo kordhay inaan ku faraxna mooyaane ka nixi mayno. War walaalkaa wuxuu helay annagu ma aanan aaminsanin. Walaalkaa hadduu guri yeesho.
Iga qosisay malcaamadii haddii la isla bartay. Arrinta ugu daran waxa weeye malcaamad waa lagaa ag furan karaa, dhib male, laakiin balaayo
Maxadaan maraynaa, maxadoo maxadaa la furta.
Haddaan arda qur-aantaada kala caydhin karin, xooga ku kala caydhsanayna jira adkaati wey xaaladu wallah.
War annagu walaalkaya wuxuu soo kordhay, war hooy, annagu walaalkaya wuxuu soo kordhay inaan ku faraxna mooyaane ka nixi mayno. War hooy, walaalkaya SSC Khaatumo abaal badan buu nagu leeyahay daanu hartinahay. War hooy, haddii xisaaba la furo laga goyoon maayo. War hooy, ninkaa waxaan leenahay, waryaa wax makuu sheegaa? Waxbaa adeero gacaliyo Waxaa farafarayn mayne halkaa un faraa laga qad keliya. Hadda ma garatay, haddii wax la furfuro ceebo badan baa soo baxaya.
Soo celin doontaan anu nimankaa reer barigaan rabaa khudbaddii sayidii maalintii uu la joogay oo maanta mar labaad dib usoo laabatay.
Aniga Fasaxa hal mar.
Wareedhe.
Haa, fasaxayna.
Waa idii soo celiyey, hal mid baan kaga baxayaa. Sayidka waan soo dhaweynaa.
Hambalyadana hal mar, hal daqiiqo dul istaaga hambalyada golaha
Wareedhe, sayidka waa soo dhaweyn.
Dowladda
Waa soo dhaweynaynaa, Boocame soo dhawariye. Sayidka waa soo dhaweynaynaa. Sayidku madaxtooyadii ummadda Soomaalida ugu horreysay buu booqanayaa. Taleex waa booqanayaa, saldhiggii weynaayo weli hubkii yaalla, hubkii daraawiishta yaalla ee buurta sayidkana waa uu booqanayaa. Haddaba garatay, howluhu howlo waaweyn weeye, mashaariic waaweyn oo qaranka Soomaaliyeed iyo SSC Khaatumo ay leeyihiin oo dowladda federaalka iyo SSC Khaatumo iska kaashanayaan baa laga fulinayaa. Saldhig weyn oo military ayaa SSC Khaatumo dowladda federaalka ay ka furaysaa. Meesha waxaan caadiyahin baa yaalla, dee ku talagala qalabka qodobkaas waa underline weeye. Saki injineerka beeldaajaha Roy, nimankii Maxamed Harti gobol bari baa u nool berigiisaas iyo dadka halkaa ku dhaqan. Dadkaas waxaan leenahay waa ehlu karabki weeye, waa dadkii qur-aanka lagu sheegay walaqad karamna bani aadam weeye. Saki jinerow, Beeldaaje, shaqa iyo halgan baa lagaga baahan yahay dadka reer Puntland ee Majeerteen ee walaalahay. Waxaan leenahay Beeldaaje ku dafayla, waa sayidkii Majeerteen weeye, ku dabafayla isagana, haddii kale waa hoogasaan doontii Nabi Nuux ciddii ka hadha.
Hal qodob noogu sii dar intaadan hadalka dhigin.
Maxay muxuu yahay?
Arda qur-aanta in layska wada garab furto waxaa suurtogeliya xoog inaad leedahay. Allah u naxariisto.
The people power wax la yadaa jirta.
Sayidku marka Allah u naxariistee, waxaa jiray daraawiishta xilligeedii nimankan Cali Saleebaanka la yidhaahdo, waa niman intaa hub uun soo dhura, balaaye ah, dhaqaalo leh.
people power.
Marka Cali Faahiye Geedi oo darwiishintii ugu xagjiirsanaa ahaa waa kii uu
Abwaan ma duushaadow maanta hadda hadda anigu waxaan qabaa Puntland hadda way daciiftay, run marka ilaa waxba looma qariyo.
Dee maya, daciifkaba inta laga imaan bariga Maskaxdaa taagan.
Walaalkaay. Waa ukaadi hadda ukaadi. Ugaas ii kaadi.
Sayidku kelmadii uu yidhi baa haysatan dhirtu waa laba geedoo waa galoola isdhaafay oo mid haddii la gunguumo kan kalaa geli noolba gudin loo rabiyaa waxa loo gabinaayo alla sow ma gartaan reer Cali Saleebaan.
Puntland Eeg, Puntland wax la dhiibaa jiri jiray, eeg ugaas.
Haddana hadda siyaasiyan u dagaalamin buu leeyahay, weligii madaxa ladii ka haysanaya.
War heedhe, sideedaba balaayo hoosta lagama dhacdo. Dee Puntland tirar bay ku dhisneed, SSC Khaatumo iyo Maakhir qayb bay ka ahaayeen, way baxeen. Fanqora ilaa waxaan lagu talagelin baa dhacaye, wixii waxay u baahan yihiin buuxin bay u baahan yihiin. Anigu waxaan qabaa waxa uu habayn karaa beelaha Cali Salebaan baa habayn kara baan qabaa, talaha la siiyo. Maanta today Africom oo argagixisada Daacish ku duqaynaysay xagga cirka bula caalamiskeed ayaa yimi Puntland yimi. Wasiirka amniga waa nin Cali Saleebaana, waa Xaaji Bikiin, lama geen meesha, gurigi baa lagaga tegey. Waa foolxumo la rabo in wax laga qabto.
Yaa raba inuu xogaha ogaado.
Dadka injineer.
Oday indhala oo tacbaana oo ay jaweeye. Dadkan waa dad la xukumo laleeyahay, ma la rabo inay wax ogaadaan heerkaa gaadhaan.
Wuu soo celiyey, idii soo celiyey.
Horta Fahime waa qaadanaysaa inaad adigu qaado.
War dowladaheeni aan usoo noqono golihii wasiirada iyo halkaasaan aadaya inoo soo kooba.
Fahimo.
Malcamadaha waaweyn ee wax weeye malcamadaheeni aynu inagu soo celiya oo aynu
Horta intaanan Fahimo siin, horta waxaan hambalyeynayaa dowladda cusub ee Maakhir. Waxaan leeyahay hambalyo. Dee dowladda hadda halkan caawa ku mashquulsanaya, xog badan kama helin, laakiin waxaa lai sheegay in dee aad looga soo dhex muuqday. Marka hadda waxaan arkayay kuwa Facebook waxay soo qorayaan dihisho, maxaan ku dhaha, malaha wasiir bay heleen baa isri. Aniga waa mudaharada, waa xanaaqa, waxay isticmaalaysaa maxay wasiirkooda u heli waayeen. Marka weli xogtaan ma baarin, laakiin si fiican baan u baarayaaye. Niyahow, wasiirka marka laga
Hambaliyo, hambaliyo wala dowladdii doorashada qof iyo codod ku timid wey cajiib meesha ka bilowday.
Daraawiishta, ciidamada daraawiishta xitaa qayb kama aysan ahayn kulankii maanta. Marka laga yimaado wasiirka, xitaa ciidamadii kale ee dee qaybaha kale ee Puntland qayb kama aysan ahayn. Dabcan ciidanka BMBF oo madaxweynaha lahayb ah unbay baa meesha joogay. Marka waa kasii gudbaynaa. Fahimo, waa kusoo dhaweynaa inaad macalin.
Raxmaan, allahuma salli calaa sayidina. War Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalahay, goobtii Maxamuud Harti, sandaladii soo jireenka ahayd ee Harti, abaalgalayaashii aan abaalka sheegan jirin,
Waan kala shaqo tegaynaa.
Maakhriyiintii reer maxaa sheegay, reer Sanaag, nimankii Warsangeli, tolkayow, cod dheer baan idinku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saad garabkayga u ahaydeen maalintii adkayd baan garabkiina u ahay. Saad codka dheer iigu hambalyeynayseen baan cod dheer idinku hambalyeynayaa. Saad guushiyo libinta ila jecleedeen baan guushiyo libinta idinla jeclahay. Qof qof iyo si guudba waan idinku hambalyeynayaa. Garabkiinaan nahay intii tacab iyo hiil iyo maxaan sheegayey Khaatimo aad gashateen in ka badan baanu idin gashanaynaa insha Allah. Sidii aan dhexda ugu xidhay SSC Khaatumaan Maakhirna dhexda ugu xidhan doonaa. Haddaan dagaalkii la sacay SSC Khaatumo hogaaminaya, kana anaa hogaamin doona. Waxa weeyaan Khaatumo waa ii Maakhir, waa ii Khaatumo, Khaatumona waa ii Maakhir. Naf iyo hal quraynu nahay. Hambaliyo guuleysta, Alla taladiina ha mideeyo. Talasan iyo towfiiqsan baan idin leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa taa hambaliyada guud. Kaftanka siyaasadda ninkii Yaasiin Ducaalaan u malaynaya inuu soo galay halkan.
Yaasiin Ducaale Soo dhow, waa suxufiga weynaan soo.
Waxaan ku noqonayaa qolada reer Bari, gobolka Bari. Gobolka Bari baan ka degayaa, Beebi Xamse reerkiisii gobolka Bari, sakiinjineerka xijiga iyo kalluunka gobolka Bari, ma liibaanayaasha lagu liibaano. Waxa weeyaan nimankaas tiro iyo dhaqaale iyo I don't know meel laga liidayo. Inaan Maxamuud Saleebaan haysanba way haystaan, laakiinse maskax baa lagu dilay nimankaas. Dhulkoodi baa Daacish lagu beeray.
Xagee ka Maraysaa qodobkii garhku Cali Faahiye Geedi garhkiisoo la jaraana ma gooyeen dhamidood. Eeg garhka Cali Faahiye Geedi oo darwiisha oo ay Maxamuud Saleebaan ay Talyaani ka iibiyeen ma gaadhaan buu leeyahay, laakiin mustaqbalkay fahmi doonaan buu leeyahay.
Nimanka Madushayow. Reerka wiil baan ku leeyahay saas Saasoo dhan uguma talax tegi karee, waa dusha saraan ka laama goosanaya kowdii.
Waxaa loo dhabinayaa la sooma kartaan. Sii daaye.
Sayid yar baan reerka ku leeyahay. Waxa weeyaan Tolkay waxaan leeyahay Cali Saleebaanow, dhulkiini baa Shabaab lagu beeray, Daacish lagu beeray, haddana xijigii iyo malabkii baa laydinka daba yimi.
Waa la socdaa.
Hadda laahoorkaas furkucaaga ahaa Daacish iskama noqon, maqaaxi yar buu haysto, maalinta lacag fiican ka soo gasho. Waxa weeyaan xag saasuu shaqaysanaya malabkii caanaha waa lagu weeraray maqaaxidii, isla maqaaxidii baa waxaan ku lagala wareegay inta la yidhi waa Daacish isagoon ahayn. Cadhadii buu baxay oo buurta galay. Waxa weeyaan waxa iyo wax lamid ah nimanka lagu sameeyaa, awoodoodaa la liidaa. Madax duub baa dilaa la iska odhanaa, ninkooda ka dhaqaaqaya buurihii. Waxa weeyaan buur ba qolaa la geliya, waa Daacish iyo Shabaab. Ummaddu hadday iyaga ka soo go'in inay wax noqdaan, horta cid wax ka dhigi karta male. Sakiyo, waxaan kugu bogaadinayaa oon ku farayaa oon ku leeyahay in Cali Saleebaan laba saddex aad ka mid tahay oo liidar ummadda gaarsiiya codka ah oo u sheega meeshay ka dulman yihiin iyo meeshay ka jilicsan yihiin, oo Axmed Foocadiye, Fahimo Qujiye, Cabaas Madani oo kale noqda oo reerkooda hogaamiye inaad noqotid baa lagaa rabaa. Cali Saleebaan waa inaad tusto halka ay shalay joogeen iyo halkay maanta joogaan inay yihiin ma liibaanayaasha lagu liibaanay inay yihiin inaad u sheegtaa lagaa rabaa. Annaguna waa kaala shaqaynaynaa. Hadda filinkii MJ SMJ waxa ayaan lagugu bilaabin, dadkan waa la kala tegey. Waa in Bari State, Maxamuud Saleebaan State, maxaan sheegaa, maxay ahayd meesha, Xaafuun State. Soomaali waa Maxamuud Saleebaan iyagaa diiday say dadka hogaamin lahaa inay cadaalad samayntii iyo maamul wanaaggii iyo hogaankii qolo waliba gaarkeeda ha u tashato. Ceed kastoo rabta inay wax noqoto, annagu garab iyo gaashaan baan una codka yagaan ugu deeqaynaa, cududeedaan ugu deeqaynaa, af iyo adin baan ugu hiilinaynaa. Dulmigoo dhan baanu annagu necebnahay, dulmi ma arki karno. Beebi Xamse waxaan rabaa inaan loo faanin, uu faano dadka isaga ugu horeeya wiilka Cumar Cali. Marka waxaan idin leeyahay wax iska dhiga, cid wax idinka dhigaysaa ma jirtiin.
Diyaar weeye qofta la yidhahdo Fahimoy.
Minute, one,
17-ka xildhibaan naaska nikaaxda ku yimaada ee Maxamuud Saleebaanku soo qorto ee aan anagana matelin ee Hindida, haddaad layn lahaydeen iyo haddaad soo raafi lahaydeen iyo haddii aad isku idinka idiin taalla, anaga nama matelaan, idinkana caqabadaan iyaga ahayn oo kursiga idinka hortaagan ma jirto.
30 second.
Cidda wada dhigagaraysa ee Maxamuud Saleebaan 17-kaasaa shurka ah.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Horta Wax yar
17-ka ilaad iska horleexisaana meeshaad u socotaan gaari maysaa.
Horta waa lama kala xanaaqaan, siyaasadda lagama kala xanaaqo. Siyaasadda haddaad moodeysaan horta inay hadda soo bilaabanto, waxay siyaasaddu soo bilaabantaa tan ama casriga ah qarnigii 19aad, dowladdii Soomaaliya ee dhisantay. Kelmad kaste oo Daraawiish, kelmadda jaalle waa taqaanaan, maalintii Koofi la dilay waa tii uu sayidku lahaa "Jaalle iga daadhe", nafjeclaysigii baana jaalle iga daadhe. Xilligii dadkii marka waxaa isdaba mariyey.
Wadankii la duqeeyey ama dadkii la burburiyey ee dib loo dhigay mooyaane, dadkii aan la duqaynin ee soo shaqeeyey Soomaaliya dadkii kasoo muuqday iyagay ahaayeen. Sayidku marka wuxuu ka hadlay futureka siyaasadeed, gaar ahaan beesha Cali Saleebaan buu isdul taagay. Raggi Ismaaciil Mire iyo Abshir Dhoore iyo waxaa weeyaan la midka ahaa, waxaa weeyaan dee Daraawiishta waaweynada la garanayey ee waxa weeyaan hadday tahay Caamir Sheekh Xasan Nuur iyo Cali Faahiye Geedi baa lamid ahaa. Cali Faahiye Geedi wuxuu Daraawiishta welibana u qaabilsanaa hubka, maadaama nimankani ay niman intaa hub uun waxay ku qabtaan garan.